Gudoomiye ku-xigeenka ahna golaha deegaanka, xildhibaanada, nabadoonka, agaasimaha xaafadaha iyo haweenka, dhallinyarada Koonfur Galbeed ee ganacsiga, odayaasha xaafadda, nabadoonada, haweenka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore waxaynu soo dhaweynaynaa duqa magaalada ahna golaha deegaanka Axmed Bare ayaan horta xaafadeena ku soo dhaweynaynaa. Guddoomiye, xaafadeeda ku soo dhawow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta maadaama aynu guddoomiyahana ku soo dhaweyno xaafadeenna, haddana aynu ka hadlayno amniga xaafadda iyo casumaddaba, waxaan leenahay amniga annaga, amniga xaafadayada aad bay u fiican yihiin. Dhallinyarada xaafadda ayaa dadaasha, inkastoo dhallinyarada hadda naga maqan tahay, ay ku maqan tahay ciyaaro oo isboortiga ay aadeen, saacadahaas oo kale ciyaarahay aadaan. Waxa weeye xaafaddu amnigeedu aad buu u fiican yahay, yaanan faanina. Waxaan leenahay dadka amniga in laga shaqeeyo waajib inaga inoo tahay, inaynu amniga ka shaqayno. Hooyada markii wiilkeeda laga xiro ama aabbaha wiilka markii laga xiro, waxay u ordaan saldhigga. Markuu uu samaynayo dhibta iyo dhibaatada markuu samaynayana, dhihi mayso war halkee aaday. Hooyadu waa inay wiilkeeda ka warhaysaa markuu guriga ka baxayo, aabbuhu waa inuu ka warhayaa wiilkiisu markuu ka baxayo. Waxa weeye inagu maanta waxaynu joognaa waa casumadii, indhahaasaa laynoogu soo jeedaa. Waad ogtihiin Puntland waxay ahaan jirtay meel nabadgelyadooda aada u fiican tahay. Haddana waxaa jira xoogaa yar oo dhallinyaro ah oo dhib iyo dhibaatoba geysanaysa, tooreyo iyo burar iyo sita. Marka waxaan leenahay in dhallinyaradu dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan weeye, in dhallinyaradu dhibaatada iska dayso weeye, in dhallinyaradu waddankooda usoo jeensato weeye. Innagu waxa weyne haddaynu xaafad nahayna, waa inaynu xaafadeenna heegan u ahaanaa, waa inaynu xaafadda ka shaqaynaa. Marka waxaan leenahay hooyo iyo aabbow, carruurtiina ceshada, hadday wiilal yihiin iyo hadday gabdhaba yihiinba. Nabadgelyada inaynu inagu ka shaqayno weeye. Nabadgelyadu inaga inoo fiican tahay. Waxa weeye maanta hadday dhibi dhacday, dhibaato Ilaah waynagu keenaya dhibaato weeye. Marka inaynu ka shaqayno nabadgelyada weeye. Tan kale waxaan u sheegayaa, maadaama aynu inagu haysano casumadii aynu joognana, waa inaynu iska bixinaa cashuurta. Haddaynan cashuurta iska bixin, wax inoo hagaagayaa ma jirto. Waxa weeye amnigii baa lagu shaqayn jiray cashuurta, lacagtu dakhliga soo geli jirtay. Laakiinse haddii cashuurtii la diido oo cashuurtii la bixin waayo, dee wax dhaqaaqayaa ma jirto. Marka waa inaynu cashuurta ka shaqaynaa oo cashuurta iska bixinaa, waa inay amniga ilaashanaa. Marka waxa weeye guddoomiye, xaafadayada kusoo dhawow. Waxa weeye dhallinyaradeedu aad bay u fiican tahay. Waxa weeye waad u jeedaa odayaashiina, waxa weeye culimadiina waa joogtaa. Waxa weeye odayaashii waa maqan yihiin, maaqa waxay la maqan yihiin markaan u sheegnay waa maqan yihiin. Ragga iyo dumarka, dumarkaa shaqo badan. Waad u jeedaa meeshuu kuraasiina raggii waa ka maqan yihiin, dumarkiina waa ujeedaa kuraasoodu inay buuxdo. Marka waxaan leenahay marka ragow, dalka iyo dadka waa in loo soo jeestaa. Markii laleeyahay shirar baa la qabanayaa ama xaafadda hawl laga qabanayaa, waxa weye waxaan u shaqaynaynaa waa dalkeenni iyo dadkeenni. Maadaama haddii aan dumarkii keliya ma aha, rag iyo dumarku waa inay isku xiran yihiin, waa inaynu wada shaqaynaa, waa inaynu dhexda marada ku xidhanaa, waa inaynu la shaqaynaa guddoomiyaheena iyo guddoomiye ku-xigeenkeena iyo xildhibaanadaba. Haddaynan la shaqayn, shaqo ma soconayso. Laakiinse waa inaynu la shaqaynaa oo dhexda marada ku xidhanaa. Waa ka baxay, wabilaahi towfiiq.
Duqa degmada ahna duqa golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha iyo xildhibaanada iyo nabadoonada iyo wadaadada iyo ismada iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo saxaafadda, waxaan idinku salaamaya mar labaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaal, kusoo dhowaada xaafadan Horseed baa la yidhahdaa. Waxay horseedaa sideedda xaafadood ee magaalada Garowe bay horseed u tahay. Waa xaafadda keliya ee odayaasheeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, culimadeeda, ganacsatadeedu ay isku xiran yihiin.
Oo ah dad u bisil inay bulsha ku nooshahay amniga, haddayna amni haysanna aynaan meel aynaan tegi karin. Muxuba ma aha guddoomiyaha xaafadda waxay la tashi samaysay 28-ka guddiga xaafadda ayaa waxay yihiin kuwa ay isku xiran yihiin. Waxay leeyihiin odayaal loo noqdo marjaca oo muxuu ahayto boor u ah oo iyaguna aada u shaqeeya. Waa xaafadda keliya ee mar walba ayadu isku tashata, qabatana shirarkan oo kaleeto, ayagoo aan anagu aanan oran shirar qabta. Runtiina waxay ila tahay dadkii iga horreeyey baa sheegay, hadday nabadoon tahay iyo hadday dhalinyaro tahay, amnigoodu wuxuu yahay. Sababto ah bulsha waxay wax ku noqotaa isku duubni. Waxaa halkaa kaaga muuqanaya, idinka muuqanaysa inay isku duuban yihiin. Waxaan leeyahay ha ku daydeen toddobada xaafadood oo magaalada Garoowe iyo IDPs-ka degan oo kaamanka ah, yacni sida looga shaqaynayo ee wada shaqayntu siday u tahay wax wanaagsan. Tan kale waa wax loo baahan yahay, waa run. Maanta waxa weeye 10 jirka ayaa wuxuu wataa oo ku hubaysan yahay toorey, wuxuu furanayaa moobeylka. Annaga xaafadaha aanu degannahay bannaanka looma soo baxo, gabdhuhuna moobeelada ma qaataan. Ani gurigayga barxad waxaan umalinaya guddoomiyihii hore baa muxuu ahayto aan darisnahay, Axmed Ayax, barxad baa noo dhexaysa labada waa la dhisay, gurigayga luuq buu galay. Waxaan u tegay neeg oo waxaan ku yidhi isagoo meeshaasi bannaantahay baa gabadheeda guriga intii loogu soo galay moobeelka laga qaatay. Ninkii baa aragtay gudaha soo gashay, gudaha markuu ugu soo galo moobeelka laga qaatay. Dadkii oo jooga, gabdhihii gudaha ku jireen, alla iga daa, allaba iga dase, maysan moodin hadday alla tuuga dhihi lahayd way soo yaaci lahayn. Wuu qaatay, cidna ma qaban. Waxaa meesha ugu badan xaafadayda kooda Ogos wasiiradaa degan, ciidamadaa degan, hay-adaha degan, kulli waxay leeyihin staff. Nasiib daro staffkaasi tuug kastoo ku qabta kuma soo dhaqaaqayaan. Waa ayaan darrada ina haysata. Lagama yaabo iyadoo lagu furay hadda. Markuu guddoomiyaha Axmed Axi joogay, 4 saac waxaa laga fujiyey gabar wiil ciidankiisa ilaalada ah, isagu nin awal shibilu ahaa ma uusan lahayn, ayaa ka fujiyey. Aad bay wax noo tiri jireen, waana la shaqayn jireen. Anaga guddoomiyaasha iyo xogayaasha waxaan soo wacnaa mar kasta, inkastoo meesha ka baxday wada shaqayntii booliiska iyo bulshadu. 8 saac baa telefoonada isugu kay xiriirin jireen taliyaashii hore. Hadduu tug soo dhaca xaafadu way soo wacaan. Wada shaqayn xooggan baa jirtay. Taas ayaa keentay in habacsanaani ka muuqato oo wiilkii yarkaa ee 10-ka sano jiray iyo wixii ka weynaa ku dhiiradaan. 11 saac baa xaafadda Hanti Wadaag lagaga qaaday arwaaxa agtiisa, anoo hooyaday keenay oo 11 saac baan waxaan isleeyahay nin baa marka dariiqa yar weeye, waxaan isiri ninka hore uga dhaqaaq. Anigu isma oran wiilkan yarkaa waa tuuga. Goortaan xoogaa dheeray intuu moobeelka daf iga sii, tuuga tuuga tuugaan idhi. Xaafadii oo dhan baa yaacday, yar iyo weyn waa la yaacay, waa laga soo qabtay. Waxay dhahaan eeda moobeelka kuwa dhalinya intay istaagay, eeda moobeelka qarsoso kii lagaa qaaday maaha. Raadiyahan tegay, Raadiyo Garoowe, waan ka sheegay waxa wanaagsan, waxaa wax qaadaya waa dhalinyaradeenna, waa caruurteenna, inaynu ogaano caruurteenna. Wiilkaygu masaajidku ka soo baxay bay hooyadu dhahaysaa, aabbuhuna wuxuu dhahay hadeeraanba masaajidka soo wada baxnay. Waa inaynu ilmaheenna ku dhiiranaa, waa inaynu sida Horseed ay isugu xiraantay oo ilaalada u samaysatay. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta magaalada Garowe sida Horseed isugu tashatay inay xaafad walba isugu tashato, inaynu meel uga soo wada jeensano amniga, wixii khalkhalgelinaya amniga inaynu soo celino. Baa waxaan leeyahay golaha deegaanka iyo duqa, xogayaha iyo ku-xigeenka in la soo celiyo wada shaqayntii booliiska iyo bulshada. Dhallinyaradu heegan bay u yihiin. Hadda Cabdirasaaq Wadani wuxuu heegan u yahay inuu xaafad walba ka sameeyo shan dhalinyaro ah oo xaafaddaa ka soo jeeda, 40-kaasna ay dowladda hoose ansixiso xogta say u raadiyaan iyo xaafadaha meel. Waxaan samaynay muxuu ahayto, waxaan samaynay haddeerta waxaa jira wiil ah, maxay ahayto, oo isaguna arday jaamacad ka soo baxay oo la taliyaha loo qaatay iyo amniga uu jiraa agaasinka amnigu. Waxaan samaynay form laga buuxinayo ilmaha lasoo qabto si berri meel loogu hagaago u yeesho. Waa inaynu meel uga soo wada jeedsan. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu runtii dee xaafadaha waagii la asaasayey dadkii lagu asaasay baan hayo. Guddoomiyaha waxaan kaan jiray xaafadda Asbaratiibada. Xaafadaha aad baan u aqaanaa. Saan oo kale waxaa noola shaqayn jiray hooyooyinka oo iyo gabdhaha iyo oo nala shaqayn jiray. Raggu mar kasta waa nagu yaraan jiray, laakiin farxad iyo moral mar kasta waxaa noo ahaan jiray haddaan shir qabsanayno ima waxaa abaabulayna markay madaxdu nagala soo qayb gasho. Aad waxaa noola shaqayn jiray wasiir Gaashaan baa waagaa nala shaqayn jiray, Allaha khayr siiyo.
Hadda waxaan aad ugu dhiirigelinayaa nimankan madaxda iyo geesahayga fadhiya xaafadaha inay si morally ula shaqeeyaan oo markay shir qabsanayaan ay usoo degdegaan oo usoo dheereeyaan. Runtii moral bay u noqonaysaa, waxay noqonaysaa xaafaddu inay hiigsi ay sii qaado oo wixii loo baahnaa ay qabato. Aad waxaan kaloo u dhiirigelinayaa haweenka oo mar kasta u taagan arrimihii dhammaa oo ay xaafaduhu ay lahaayeen. Waxaan aad u codsanayaa in gabdhaha laba shaqaalaysiiyo oo maxaan ku dhahaa meeshii wiilasha aan layskaga guray. Hadda xildhibaanada golaha deegaanka laba xabaa keliya ku jira halkan shirka intaa fadhiyana waa wada gabdho. Marka gabdhahana in maxaan ku dhahaa moralga loo dhiso oo meel kasta lagu siyaadiyo waa jeclaan lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Dhallinyarada, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda kale, gadoomiye, soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay. Annagu waxaa weeya nabadoonnadii waxaan nahay Digil Mirifle, inkastoo hadda malaaqa uu maqan yahay. Malaaqana hadda shil yar buu hadda, malaaqana hadda wax yaroo hobseed buu ku maqan yahay, nin dhaawaca saade iga gaarsiiya buu yidhi guddoomiyaasha iyo isimada iyo wixii meesha yimaadaba. Shilkaa yar buu ku maqan yahay. Haddee kolley intaa iga gaarsii buu yidhi. Kolley shirkii hadda lasugu yimaado annagaa kolley sii matalayna. Anna waxaan ahay odayaasha oday ka mid ah afhayeenkooda. Midda kalena waxaa weeye waxqabadka maanta meeshuu hadda maraya waxaan rajaynaynaa in lasii labalaabo. Annagu xaafadda Horseed iyo meel walba Garow waa ka tirsannahay, xaafadeenni weeye. Nabadgelyadeeda waagii hore iyo hadda, guddoomiye, hadda waxaa weye 9 saac habeennimo haddaad hadda xaafadda Horseed aad martid, meeshaad doontid baad ka seexanaysaa. Nin jiri ah kumaan arag anoo ku dhex lugaynaya, towrooyin aanu wadan, aanu waxba aan wadan, weli maan arag oo sidaas oo kale xaafadda Horseed ah. Meesha u dambaysaan seexdaa xilligan doona. Waxaa weeye intaas dadka iyo waxaa ka shaqeeya hooyooyinka iyo madaxda sharafta leh iyo aaqilada iyo meel walba oo laysku baraarujinayo. Waxaan kaa rajaynaynaa annagu waxqabadka in lasii laba raabo oo si gaara loo ogaado hooyooyinka iyo dadka xaafadda ku nool, amniga intaa shaqeeya iyo dhallinyaradaba intooda. Waxaan rajaynaynaa in oo la dhiirageliyo oo mar walba oo la ogaado nin walba waxqabadkiisa in horumarin lagu siiyo. Wixii ka sii dambeeya ayagaas dhiiragelinaya, mid walba horumar buu. Meeshana waxaa weeye ilaan anagu qabaa'il hataa ma lihin. Xaafadda hadda aan degannahay Digili Marflaa degan, Jareer baa degan, Ciise Maxamuud baa degan, qabiil walbaa degan, qabiil ma lihin. Waxa weye intaan degannahay caasimaddii, magaalo madaxdii baan degannahay. Intaa guddoomiyaheena intaasuu baraarujiya mar walba iyo guddiga xaafaddaba. Annaguna waxaan rajaynaynaa isimada iyo nabadoonnada iyo Digili Marflana inaan wada shaqayno insha Allah. Waxqabadkaaga wax kheyr qaba Allah ka dhigo insha Allah. Ilaahay eedankiisa waxa weeye hooyooyinkana xaafaddana kheyr Allah siiyo. Aad bay nadaafadda iyo meel walba iyo baraarujintii iyo guri walba iyo mar walba ay hortaagan har iyo habeen. Insha Allah kheyr baan u rajaynaynaa. Wixii naga dambeeyo ganacsatana waan u sheegaynaa in canshuurta la bixiyo oo mar walba oo lagu dadaalo oo guddoomiyaha cusub oo garab la siiyo. Ceeb aanu u imaan Puntland dhexdeeda amba wixii musharaxiin yimaada iyo qofkii kaleba inaan idin garab istaagno annagoo Digili Marafla'ana. Mar walba reer Puntland baan annagu mar walbana. In waxaan rajaynaynaa si gaar ah oo ummadda oo loo wada ogaado wixii waxqabad la ah horumarin oo sameeyo, tixgelin gaar ah la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay nabadoon Aadan. Haddana waxaan u yeeraynaa dhallinyarada Waa Awoodnaa si ayaguna kelmadooda uga soo jeediyaan meesha.
Saxaya, Waa Awoodnaa kama socdo, waa ku celi waxaa bartilka ayaan ka socdaa. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada, agaasimaha xaafadaha, nabadoonada, haweenka.
Badan oo lagaga hadlayo amniga oo sida quruxda badan looga soo qayb galay, inkastoo uu raggii ku yaryahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu nahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xildhibaano. Markeeda ugu horreysa waxaan idinku soo dhaweynaynaa xaafadda Horseed oo dadkaan hadda hortiina ka muuqda ay degan yihiin. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waxaanuna idinku qiimayn doonaa wixii aad xaafadda u qabataanin haddii Alla idmo. Waxaan rabaa oo kale inaan idhaahdo guddoomiyaha xaafadda Sida hadda xildhibaan yani guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku halkaan sawirkoodu ugu dhegan yahay, waxaan ka jeclaan lahaa inay 27-kii xubnoodba ay ku dhegan yihiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Haddaan annagu waxaan nahay odayaasha xaafadda degan, waxaa laga yaabaa gabdhuhu waa naga shaqo badan yihiin xaqiiqiyan markaan ka hadlaa. Aniga haddeer idinla hadlaya, halkaan aynu ku hadlayno gurigayga wax iga xigaa ma jiraan, dariiqaana iga xiga. Sidaan ka soo qayb galay oo halkaan lagu qabtana waa ii kow. Taa dhaliisheeda annagaa qaadanayna haddii Alla idmo. Waxaanuna isku taxallujinaynaa wixii hadda ka dambeeya in aanu sida ay tahay aan uga shaqayno xaafadda haddii Alla idmo. Xaafaddu ammaankeedu waa fiican yahay. Xaafadaha kale iyo xaafadda tan waxaan isleeyahay waa xaafadda ugu ammaan fiican wey, sida aan isleeyahay un. Dabcan waxaana keenaya Ilaahay qadartiisay ku timi, waxaana sabab u ah dadka degan oo mawlay u yihiin gabdhaha. Waxaan leeyahay xogayiin hadda waa inoo yimi, waa soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay xaafadda Horseed ku soo dhowaada. Waxaana kula dardaarmayaa dadkayga xaafadda degan in aynu la shaqayno maamulka cusub. Waxaan isleeyahay inay wax badan ka bedeli doonaaniin maamuladii hore iyo sidii ay ahaayeen. Uma jeedo maamuladii hore baa xumaa, wax badan bay qabteen, meel fiican bay wax soo gaarsiiyeen, laakiin waxaa la rabaa maamulba maamulka ka dambeeya inuu meeshii uu joogay horay inuu uga soo kaco. Innagu waxaynu ku noolnahay caasuumaddii, waxayna saaran xil weyn, xil ballaaran baa ina saaran. Waxaa imaanaya oo inoo imaanaya musharaxiin badan baa imaanaysa, waa magaala madaxdii dalka. Waxaa la rabaa inaynu soo dhoweyno dhammaantood, waxaa la rabaa inaynu sugno amnigeeda, waxaa layna ka rabaa inaynu hawshii horay aan u qaban jirnay inaynu labalaabno haddii Alla idmo. Ma rabo inaan kusii fogaado oo sii dheereeyo warkayga, waqti baa lagu jiraa.
Aad aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamadu. Maamadu aad bay u mahadsan tahay. Waxay leedahay aynu isku tashanno, aynu dadaalno, gobonnimo aan muujinno, dalkeenna iskaa wax u qabsa aan ku dhisanno. Sidii hore oo ciidamadii maaragtay xaafadaha lugeyn jiray oo ammaanka sugi jiray ha yimaadeen. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Intaynu u baahan nahay weeye. Waxaynu u baahan nahay magaalada bilicdeeda iyo dhiraynteeda inaan ka shaqayno. Nadaafadeenna haddaynu u kacno oo kulligeen ku dhaqaaqno way noo hagaagaysaa u dhaqaaqno. Cashuurta ayaa ugu muhiimsan. Waxaa la rabaa canshuurta. Xaafaddaani waa xaafad hodana, guryaheedu waa 2000 iyo ziyaado. Maxaa la yidhaahdaa, haddii Rabbi idmayo, ganacsigii oo dhan baa ku yaalla. Dhaqaalaha haddaynu helno, ammaankeenna iyo bilicdeeda iyo nadaafadeenna waynu ku shaqaysan karnaa. Inaa nagala shaqaystaan baan rabnaa haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xaafada xoogayuhu wuxuu leeyahay dakhliga waa lagu tartami doonaa iyo canshuurta sida loo bixiyo, adeegana sidaasaa loo kala badsanaya haddii Rabbi idmo. Marka xaafaddiina waxaa la rabaa inaad dadaashaan insha Allahu tacaala.
Dhagax badan baa yaal oo wadooyinka in laga qaado u ballan qaado.
Habise waxaa dhagxaanta badan ee waddooyinka taalle ee guryaheenna taalle innagayna ka hartay, haddeer laga bilaabo qolo walbaaba dhagaxeeda dib ha u gurato, waddooyinka aan furno, aan hagaajinno, ciddii wadda u xiran tahay ha furto. Awood intii lagu fulin lahaa innagu aynu isku tashanno, innagu aynu wax isu sheegno, waa danteenna inay tahay aan ogaano. Salaadii baa la dimay. Marka aad baa u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay.